Golaha wakiilada ee dalka Maraykanka ayaa waxa ay isku raaceen soo jeedinta xilka qaadista madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Faahfaahinta warkana waxa ay noo soo diray wariyahayaga Cabdifataax Macali Nuur Qayska.
Golaha Aqalka Wakiilada Mareykanka ayaa isku raacay soo jeedinta xilka qaadista madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, taasi oo si weyn isha loogu wada hayay. Doodii ay yeesheen golaha Aqalka Wakiilada Mareykanka ayaa eed kulul waxaa loogu jeediyey madaxweyne Donald Trump. Madaxweynaha ayaana lagu eedeeyey laba qodob oo kale ah: inuu ku tagrifalay awooddii madaxweynenimo ee Mareykanka, isagoo ciddii kasoo horjeesatay u adeegsaday awooddaasi, iyo weliba iyo inuu ka tallaabsaday sharciga Mareykanka. Madaxweyne Trump ayaa sidoo kale ku eedeysan khiyaano qaran iyo in dhiggiisa Ukraine uu ku cadaadiyey sidii uu baaritaan ugu sameyn lahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Mareykanka Joe Biden, oo horey uga soo shaqeeyey shirkadda gaaska ee Ukraine. Haddaba dood dheer kadib ayaa golahu waxa uu cod u qaaday labadaasi qodob ee lagu soo eedeeyey Donald Trump. Afhayeenka Aqalka Koongareeska Mareykanka Mrs Pelosi ayaa ku dhawaaqday natiijada codaynta xilka qaadista Trump.
Are 230.
Mrs Pelosi ayaa sheegtay in 230 mudane ay ogolaatay in madaxweynaha xilka laga qaado, halka 197 mudanena ay diideen. Qodobka labaad ayaa isna sidoo kale loo codeeyey, iyadoona 229 mudane ay ogolaatay, halka 198 mudane ay kasoo horjeesteen. Waxaana taasi ay caddaynaysaa in golahu isku raacay in xilka qaadis lagu sameeyo madaxweyne Donald Trump. Go-aanka ay gaareen mudanayaasha Aqalka Koongareeska ayaa loo gudbin doonaa aqalka sare ama Senate-ka oo leh go-aanka ugu dambeeya ee codaynta. Laakiin dadka odorasa siyaasadda Mareykanka ayaa qaba in aqalka sare ay ku badan yihiin xildhibaanada xisbiga Jamhuuriga oo uu ka tirsan yahay Trump, taasi oo suurtagal ka dhigi karta halka keliya ee la saadaalinayo inuu ku badbaadi karo madaxweyne Trump. Si kastaba, madaxweyne Donald Trump ayaa noqonaya madaxweynihii saddexaad ee Mareykan ah oo ay xilka ka qaadaan aqalka wakiilada ama Koongareeska Mareykanka, waxaana ka horeeyay madaxweyneyaasha kale Andrew Johnson iyo weliba Bill Clinton. Cabdifatax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.